Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaligaa jeclahay channelkii ku xiran, aad baa idiin salaamaya. Walaashiin Sacdiyo la isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan, meel kastoo aad joogtiin. Waxaa aada ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee ku taxan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola joogan aad baad umahadsantihiin, kuwa hadda nagu soo biiraayane waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Hadaad videoga ka heshay, noo like garee. Haddii aad rabta familykeen inaad kamid noqotid, insha Allah kusoo dhaweyneynaa. Subscribe-ka baleelka furusa u noqotid daawadahena koowaad. Maanta miiska maxaa inoo saaran? Maanta Cosma face washa noo saaran. Saa ogtihiinba, maalmahan Cosma maskigeeda iyo face washdeeda saa codsigiina uu ahaaba saabaa usoo geliyaa, mafahanti? So maanta, maalin hore waxaa soo geliyay oil skin oo face wash ah iyo maski dry ah iyo maski oil aa soo geliyay. So maantana waxaa idiin wadaa face wash oo dry skin ah oo loogu talagalay dadka dry skinka ah. Okay, dadka dry skinka marka saddexa usoo kala qaaday. Instead ah hal soo qaadan lahaa, waxaa jeclaaday inaa saddex xaba soo qaato si saddexdooda oo mid walba wuxuu u qabanayo aan idinku sheego. Okay, kow horta waxaa u horeysa tan waa smoothing, waa qajaar iyo dacaar aa laga sameeyey. Waa dacaar iyo qajaar, waxay kaaga dhigaysaa wejiga smooth ay kaaga dhigaysaa. Waa midan geeska ah Cosma oo qajaarka ay ku sawiran tahay iyo dacaarta. Waxaa loogu talagalay wejiga cooling iyo smoothing inay ku samey, softina kaaga dhigto, smoothna kaaga dhigto. Okay, neem horta waa garanaysa, si fiicana u taqaaniin, ma fahantay? Dadkeena Soomaalida qof aan neem aqoonin ma jiro. Neem waa geed talaalka. Geed talaal si fiican u kasii siina oo maleynaa. Waa neem face wash. Maxaa loogu talagalay? Waa anti acne. Anti acne markaa idin dhahayo waa controlling. Xataa maaragta saabuuno waxaa jiro herbal ah. Hadda sida dukaankeena oo kaleeta herbalka waxaa lagu gadaa saabuuno oo anti acne ah, sida neemka oo kaleeta. Neemka wejiga haddaa ku dhaqatid, ku dhahday nabar waa isdeynaysiin. Can you imagine, guys? Xataa lacag badan ma, $1 iyo bara, $1.5 gadnaa dadka doolarka yaqaano. Dadka kee shilinkana waxaa gadnaa 150 shilin, ma fahanteen? So neemka geetalaalka waxaa waa waagii horeeto anaga wadankeena uu ka baxaayo, waxaa waaye waa symbol guryuhu noo qurxi jira maho, laakiin inta waa la gataa. Waxa iigu badnaa, mucjisadii igu badneedoo arka waxay ahayd geetalaala lagu soo jaraa, caleemihiisa waa lagu keenaya, lacagaa bixinaysaa. Anigana waxaa waaye for free wadankeenu yaalaa. That means waxaa waaye ma nihin, malihin, yani ma nihin dad oo dhisan ama dad wax bartay 100% na lama dhihi karo, because everything oo geed oo baxo macno u taagan yahay, geed walba oo baxo macno u taagan yahay. So geed talaalkii hadiiba maski lagaaga sameynayo, face wash lagaaga sameynayo oo daawooyin lagaaga sameynayo, macadala dadka Kenya gudaheeda, anaga hadda dukaanka markaa u baahano waana laga gadaa. Can you imagine? Dadka oo ree baadiyaha noo keenaan oo Kenya baadiyaheeda deganaa naga gadaan, lacagaa bixinaa. Waxaa kusoo hartay kan oo maxaa la dhihi jira romaanka ah. Romaanka waxaa loogu talagalay dadka oo wejiga anti agingka, anti aging ku sameynaya, wejiga ku qurxinaa. Romaanka xataa si xataa wiyaala dukaanka asoo powder ah waa qasanaysaa wejigaaga, waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah kaaga dhigaya. Adduunka waxa horta oo waxaa waaye aanan la helayn ma jirto. Hadda romaankan oo powder dukaanka ku yaalaa, neemta wuu yaalaa oo geed talaalka ah, qajaarka wuu yaalaa, dacaartina way taalaa. Dacaarta ayadoo oo kii ahna waa hele liquid ah, ayadoo powderna waa heleysaa, ma fahamtay? Waxaa waaye adduunka wax kasto ay dhihi karaan gaalada waxaa waaye wax waa lagu way qabanayaan, way keenaan. Waana shayga ugu yar oo maanta anaga aanan use gareynin, soo maaha? So maanta hadiiba waxaa waaye saasay tahay, laakiin romaanka waa la cunaa asi, qajaarkana sidoo kale waa la cunaa, ma fahamte? Romaanka waa geed aada u fiican oo maasha Allah eh oo caafimaad oo healthy ah. Also maxaa waaye geed barakeysana uu yahay oo jannada ka baxo oo aad maasha Allah u fiican uu yahay. Ani ahaanteyda walaahi zaid aan u jeclaa. Badanaa supermarketyada waaweynaa laga helaa. Isliina yes waa laga helaa, Islii waa laga helaa, laakiin badanaa supermarketyada waaweynaa laga helaa. So asiga wuxuu ku sameynaa anti aging. Haddii wejigaaga lalaab leeyahay, haddii wejigaaga uu leeyahay maxaa la dhihi jiray rashes, haddii wejigaaga oo waxaa waaye dark circles leeyahay, dark spots leeyahay wejigaaga, waxaa ku dhahay maasha Allah, haddii xataa ageaada u muuqan aad tahay, markaa isticmaashid waxaa ku dhahay lagama sheekey karo. Romankan anad kor waa isticmaala, maraa dukaanka soo qaatay, maska ahaana u isticmaala, ma fahante? Maska ahaana u isticmaalaa. Xataa neem powder waa heleysaa, neem powder oo wejiga Finanka loogu talagalay mostly horta dukaanka wiilasha ka gataan. Wiilasha wejiga nabraha zaaidka kuleh aaday u jecel yihiin, wayna yaqaanaan dukaanka, way imaadaan, way gataan, because wejigaaga adoona daawo marinin oo wax kala marinin ah waxaa ku dhaqanaysaa saabuuntaas hadaa nabro leedahay. Hadaa u baahantaana powderkiisa, ma fahanta? Laakiin mostly saabuuntaa la keenaa. Mostly dadka waxay jecel yihiin saabuunta. Saabuuntan saabuun neem bis lama keeno. Waxaa la keenaa ayadoo caanii malab ah, ayadoo waxaa la keenaa, maxaa la dhihi jira, ah caano keligeed ah, ayadoo neemtaas ah, ayagoo badanaa la keenaa, ma fahanta? Soo markii haddaa dry face tahay, haddaa oil face tahaba, labadaba waa heleysaa. Laakiin mostly neemta waxaa loogu talagalay dadka oo wejiga nabraha ku leh. Waa geed talaal neemta, waa geed talaal, wax kale ha u qaadanina. Neem markaan yidhaha waa geed talaal. Dabcan wixii dadka yaqaan way yaqaanaan, dadka aqoonin waxaa waa hadee barnaa insha Allah. Dacaarta iyo qajaarta kusoo hartay, wejiga moisturizer kuu siinaa oo aada u fiican. Asmaajo wejigaaga moisturize helane, waxaa kaa ilaalinayaa in wejigaagii uu qaleel noqdo. Saa arkeysiin, xataa meesha caag waxaa ku qoran "Face wash, cooling and smooth and softness for dry skin", ma fahante? So asmaajo dry skin oo wejiga jirkaaga yahay, adigana waxaa waaye wejigaagii mar walba wuxuu u baahanayaa kareem inaa marisid. Soo dankuuguma jirto maalin kasta wejigaaga kareem inaa marisid. Waxaa kaaga fudud wejigaaga intaa kareem marin lahayd adoo face wash oo ku sameyneyso moisturizer aa samee aada ku dhaqatid. At the same time wejigaagii instead of dad xataa waxaa jiro haddii banaanka ay u baxaan qoraxda ay ku dhegeyso kareemka ay marsadeen darteeda, oo aanan heli karin oo kaleeta sun cream oo kaleeta ma heli karaan, kareemka qoraxda loo isticmaal ma heli karaan. So waxaa u fudud marka kareem inay marsadaan. Wax yar waa idinka qoslisiinaahe. Ani had waagii horeta markii aa yaraa, zaaid u yaraa, maanan aqoonin wejigaaga dry waayo, wejigaaga oo yar waa. Iskuulka markaa aadayo waxaa sameyn jiray glycerinka, maaragta glycerinkeena caadiga ah oo qasan aa weel iigu jiro. Iskuulka markaa aadaa kareemka lagu hayay gacmaha marsanaa, markaa iska qabays iska marsan jiray. So wejigayga saanaan busbusi waxyaala looga dareemin. At the same time marka jirkaa dehydrated noqdo oo biyo la-aan ay haysane, wax cadcado camal oo yeelana maahano. So waxaa sameyn jiray kareemka marsan jiray, kadib waa dhidida, wejiga waa dhaqa. So ma fahansani miisdhahayi wejigaagii, maxaa la dhihi jiray, waxa keenaya waxay tahay kareemkaa soo marsatay. Saa ogtihiin, glycerinka zaa-id oo u culus yahay, ma ahan kareem oo intaa dhaqdid oo dhaqitaan ku ekaana ma ahan, ma fahante? Maanta oo dhan wuu kaa dhiidhiimaa. Marka waxyaalo badanoo waxaa jiro oo aqoon dare ay ku geynayso oo aad iyo aad adna kuu dhibaayo, aan dana kuugu jirin. Soo marka insha Allah gabdhahayga quruxda badan, mar walba waxaa leeyahay wejigiina moisturizer loo sameeyo, wejigiina anti acne loo sameeyo, wejigiina anti aging ha loo sameeyo. Hadda saddexdan oo face wash saa usoo xulay, maasha Allah, because waxaa ogahay maanta hadaa idinkeena dry face, hadaa mid nafra inay weydiineysaan, midda nafraha markaa heshiin, haddana wejigii dadka qaarkood inay u baahan yihiin anti aging. So sidaa daraadeed waxaan dhahay waa in saddex face wash oo kala duwan oo anti aging iyo anti acne iyo moisturizing inaa keeno waaye, oo softness qofka wejigii smooth uga dhigayso. So marka saas waxaa ku imaadeen romanka, waxaa ku imaaday neemkii iyo waxaa ku imaaday iyo qajaarkii iyo maxaa lihi jiray dacaartii, cucumber and aloe vera gel. So sidaa daraadeed marka waxaa ii fududaatay in saddexdoodii aan idiinsoo explain gareeyo si easy leh, idinkana aad ka faa'iidiin, anigana waxaa waaye ii noqoto hal mar wax aan bixiy, ma fahanteen? So marka insha Allah waa idinkaga mahadcelina idinkana sida quruxda badan ay iga soo codsatiin, sida quruxda badan ay ii dhiirigelisiin, sida quruxda badanoo waxaa waaye igu taxantihiin. Saa ogtihiin, waxaa waaye face washtan iyo maxaa la dhihi jiray maskideedaba Cosma waxaa laga leeyahay Dubai aa laga leeyahay, United Arab Emirates aa laga leeyahay, waana alaab la hubo. Mostly waxyaalaha Carabta ka imaadana aad iyo aad uga fiican yihiin waxyaalaha kaleeto. Soo marka insha Allah waa rajeynaa inaad videoga haddii aad ka heshay aa noo soo comment gareysa. Aad baan u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.